Warna waqtigaa nagu socdee, ninka maabacdi saaxawow.
Haye saaxiib, hadda ayaan wacayaa. Ku aawa saaxiib, waa kuu fadhinaa.
Waa idinla joogaa saaxiib, dalka noo sii dhiiba.
Haye.
Dheelitiranay, ninka noloshaa u nuurtay inuu soo dahdaahu bilaabay.
Taajirnimaday ka mid tahay. Taajirka la sugaayo wiilkan miyaa talo?
Waa soo daahdee.
Ugu dambeyn waa iskeena soo maa saaxiib, qof sidan waa idinla joogtaa.
Warniihow, kanaa soo dalbatee, waa kanoo kuu dalbay. Wicitaankaaga ku soo daalay, dibna iguma soo celinne, warisii.
Sharaf iyo karaam, waxaa ku faraxsan lakulankiina waqti dheer kadib.
Moohano.
Hee.
Waxaa ku weydiinaa asagoo saan u da'yar soo guushan ku gaaray.
Abaayo, ninka horumarka gaaray isagaaba nala joogo, isagaa noo faa'iideyna, anaga xitaa waa u baahneen.
Okay, waa arrin wanaagsan, marka anaa weydiinayo.
Saaxiib, waxaa jeclaa lahayn guulahaaga wax yar inaa naga taabato.
Isma lahan da'diisa iyo guushuu gaaray, laakiin waa u qalmaa. Anigaaba rabay inaan weydiiyo. Abow, see horumarkan ku gaartay?
Waa wax fudud abaayo, nolosheedana waxay ku bilaabatay.
Muxuu iigu jiifaa saacan? Sug, anaa shaqadiisa aqaane. Kac xaaji, xilliga shaqada ayaa la gaaray.
Hala gaar xilligii shaqada qaabka loo kismoys.
Iyadoo shaqadaada maalin tahay, adiga ayaa ka dhigtay habeen. Marka waxaa ku qasban tahay inaad shaqadaada ilaashato.
Habeenka waxaa u dhigta wax kale maaha taliso. Keliya waxaa jeclaystay dadaalkii inaan dadaal kusii daro.
Xaaji, noloshan waqti badan ayaa ku jirnay, intaan ka badanna kuma sii jiri karno. Marka dadaalkan waa inaad dadaal kusii dartaa si aan u galno noloshan mid ka qurux badan.
Taa waa mas-uuliyadda saaran taliso. Hamigii ugu weyn waa in adiga dumarkaas sareysiiyaa.
Alla ku jeceliya xaaji.
Xaaji, saacadiisa qobo.
Haddaa ilowda xataa anaa diyaar u ah inaan ku xasuusiyo xabiibi.
Aadaa umahadsantaha gacliso.
Saaxiib, guriga keliga ayaa jooga, ii imow. Waxaasaan ilbaabku garaaca waa saaxiibaday, waa inaan kasoo furaa.
Hay saaxiib, waa kuu xiisay.
Qalbi, hore u soo gudub.
Talow saaxiibaday xaajigeeda aaway? Isigaa u imaada anige. Hay saaxiib, warisii, aadna waa kugu xiiseeyey.
Ani xitaa saaxiib aad ayaa kuugu xiisay, keliya guriga ku cidlooday.
Maxaa waa cidlada ka hadlaysa saaxiib? Aawi xaajigaaga? Soo marool qaba ma tihid?
Wuu joogaa saaxiib, balse xoogaa ka hor ayuu shaqo aaday. Anna markuu baxay waa cidlooday, saas ayaan kuu soo wacday saaxiib.
Nahoogta, maxaa kaa qaldan? Waxa shaqada habeenkii la aadayo. Teeda kale, weligay maan arkin nin xaasile ah oo habeenkii shaqaynayo.
Wallaahi ma aqaan abaayo, maalin ayuu shaqay jiray, balse maalmaha dambe habeen ayuu ka dhigtay, mana aqaana sababta.
Naa ama uu ninku naago kula qabaa? Shaqo habeen ka weyn waxaase. Mise adigaa raalli uga ah inuu habeenkii shaqeeyo saaxiib?
Saaxiibay, shucaac ha igu furin, haddeer maseer meel isla geeyo la ahay.
Maseer ama ha maseerin, shaqaduu hayo shaqo caadi mahan. Haddaba go'aanka adiga iska leh, ama kula joog ama uga tag. Waana ku salaamaa saaxiib.
Saaxiibaday waxay sheegaysa wax baa ka jiro, maxaa sameeyaa? Kan wuu i ceebeeyey.
Shaqada waa kusoo daalay, xaajiyadan aadaa ugu xiisay. Maxaa ka qaldan xaajiyadda? Saan albaab gurigeeda uguma dhegeysanay.
Waa ogahay, waa asiga maanta qofna kala fujihaysa ma lahani. Soo gal.
Maxaa isbeddel oo jira talo? Maxay tahay isbeddelkan? Iyadoo faraxsanaan ka tagay waxaan u soo laabtay iyadoo si kale ah. Talo maxaa qaldan? Qamar!
Hee, maxaa rabtaa?
Xabiibti, waxaa raba biyo.
Biyo, biyo inta adig kuu keeni lahay inaad daadiyo ayaa ii roon.
Horta kaal waxa fahansiiyi, maxaa qaldan?
Adna waxaa u dooday inaa biyo kuu keeno, anna waxaan go'aan ku gaaray inaa boorsooyinkayga qaato.
Waxa qaldan waa inaa ogaadaa. Xabiibti, waxay rukaadi. Qalbi, shalatu waxaan dad wax walba wadaago. Maxay tahay maanta isbeddelkan imaaday?
Waa runtaa, shalayta waxaa ahayn dad isfahan ku wada joogo, balse wax walba hadda dhaca adiga ayaa ka mas'uula.
Hadda banaankan ku hadalno wax qurux badan maaha. Marka hore keen gudaha galnay. Okay qalbi, haddii xurunta ay qeex, maxaa isbeddeloo jiro?
Isbeddel kale ma jiro, keliya shaqada habeenkii ayaa shar u arkaa. Weliba adigoo og inay xaas guriga kuu joogto oo aysan haysan wax wehel ah, kuuna aragto adiga wehel.
Okay xabiibti, keliya waxaa isku dayaa wixii wanaagsan inaan sameeyo. Adna waxaa isku dayaa mar walba inaad farxad ii muujiso.
Waa ogolaa xabiibi, keliya shaqadan habeenkii iga soo gabagabeeyey. Intaas haddaa ii samayso waa faraxsanahay.
Macani kaligaa ma noqonaysid.
Marka kuula joogo murug.
Ma aadaysid. Marba marka ka dambeyso xaaladeedu way sii xumaanaysaa. Kaliya waxaa rabaa dhadhanaan oo kaliya. Waqtiga kaliya aan u baahnay garab istaagiisa uu wuxuu rabaa inuu iga tago. Walaahi la iska yeeli maa jeceelow.
Hee xaaji, maxaa la qeylaya oo haddana soo kordhay?
Istaag, ma kugula hadli kari, qoorta i daaleyso, inta soo fariiso.
Okay xabiibti, maxaa jiro? Maxayna taa waxaan aa cunayso?
Waxaan aa cunayo ismaandhees waaye, waxaana jeclaysta gurigan raashin dhan inaan laga karin. Haddana waxaa kuugu yeeray inaa ii keento cambo sida dhangalow, wax magaalada yaal oo dhan oo dhadhanaan inaa ii keentaa rabaa.
Naa hogta, maxaa kaa qaldan? Waxaa dhanaankaas ku dalayso inay dhiilaan kugu dhacda martaa. Kaaga sii darna waxaa dhacda go'aan waxa ku gaarinaa badar oo dhan karin. Anaana waxaa rabtaa inaan meelka aado oo cambiya wax kuu soo gado.
Haa, waa ii doonay, wax walba oo adduunka ugu baahdana waa ii keenay. Haddaadan adi wax ii doonin, cidda kale wax ii doonaysa yaa waaye?
Xabiibti, go'aan qaldanaa gaartay, xisaabad badan oo isku dhufsatay. Haddii gurigaan badar laga karin, ani maxaa ku noolahaa? Tida kale ma ii sheegi kartaa waxaa dhadhaankaa dhigoo dhanaanka kuu qasbaayo?
Ugu dambeyn isku darkeyga waa ku khasaaray, laakiin waxaa maqlaya wax fiican maaha. Wiilkan karaashka ku ahaa xaaskiisi waa walaac. Waa inaan saaxiibtay u tagaa oo aan ka dhaadhacsiiyaa inay ilmaha iska soo xaaqdo. Waa inaan kala geeyaa labadooda si aan u midoowno.
Ma anaa sug albaabkaa soo furaa. Waa tii saaxiibaday ahayd, maalmahan way inacday, maxay iga soo doontay?
Saaxiib, waxaan ku hayaa arrin degdeg ah.
Saaxiib, waa arrin fiican, inta iisii fariiso.
Saaxiib, gudaha ma geli karna miya? Mise wax kalaa jiro oo aad iga qarinayso?
Maya saaxiib, waxba kaa qarin maayo ee xaajigaa joog intuu ka baxaayo le ii dulqaado.
Haye saaxiib, waa ku sugaa, ii soo dhaqso. Aqli yaraa iyada intay ku aragtay naag ninkeeda laga qarinayo. Mise waxay moog tahay inuu yahay dhaxal keliya ilaashado.
Tolow maxay iga soo doontay saaxiibaday? Maxayse tahay arrinta degdega ee ii wado? Kollayta wixii jiro ayagaa bannaanka imaanaa. Haddaa kuu soo laabtay, haddaa ku dhaha dhanaanaa rabaa, micnaheeda dhaadhaan miyaa ahay?
Qalbi dhadhaa matiid dheemanaata wixii dhanaan adduunka oo dhane hoostaada keenaa. Laakiin marka arigaas kulaa keliya waxay aniga caafimaadkeeda ka fikir.
Haddii ay jeceshahay ama farxaddeeda rabto, waa inaa ii keentaa dhadhanaan oo dhan.
Okay qalbi, laakiin waayo wax saa soo garaacay?
Xabiibi, saaxiibaday ayay ahayd.
Laakiin maxaa gudaha soo geli weyse?
Maya xabiibi, adaa gudaha ku jiray, sidaas darteed ayaa bannaanka u fariisiiyey, marka inaa hadda aadaa rabaa.
Maya xabiibti, wax bannaanka aadin, waqtigii shaqada la gaaray, anaa baxaa.
Okay xaaji, isdiyaari.
Xaaji waa sii baxa, habeen wanaagsan.
Xaajigu wuu baxay, waa inaa saaxiibaday bannaanka soo wadaa si aan u ogaado warka ay ii hayso. Soo gal xabiibti.
Waa daacad, balse waxay moogtahay waxaan ahay.